Gabadha anaa dhalay, beer wax dhalay baan nahay. Waan la murugoodaa, ma seexday dhaariya habeen. Dhib badan baan la marnay. Hadda awood uma hayno, awood uma hayno. Waan la murugoodaa, dhib badan baan la marna. Beer wax dhalay baan nahay, aad baan ula murugooday. Muslimiinta walaalaha annaga ah waxaan u baahannahay inay gargaar noo suubiyaan, waa waxay hayaan ay nagu taraan.
Ma seexato mana hargasho. Anigana abba wax dhalay baana waa la ooyaa. Xanuunka midka ayada haya midka ani hayaa kasii daran, sababtoo ah waad garan kartaa 5 sano ruux ilmihii uu dhalay oo bini aadan ah dhiig uu ka socdo oo waabari ilmihiisa dhiiggii soo socdo arko, kolley nin walba wuu dareemi karaa. Gabadhayda waaga barye iyo habeen walbo iyo subax walbo markay bad ugu soo dha dhiigga ka socdo markaan arko ilinteeda sida dhiiggeeda u socdo ilinteeda u socotaa. Muslimiinta dhammaan waxaan ka codsan dal iyo dibadba intayna caawin karto oo wax nagu sadaqaysan karto, Ilaahay idinkii, Ilaahayna kama imaan leen, muslimiinta iyo ehelkana kama imaan leen. Marka insha Allahu gabadha xanuun badan bay qabtaa, ma seexato, ma hargasho. Laantan tiirkeed aragtaan bay saa habeen dhaarba u haysataa. Sida ruux foolan baa aniga hooyada habeenkii saa ka fadhina. Dariska iyo jiiraanka iyo muslimkana wayna arkaan oo nin walba wuuna arkaa. Marka insha Allah gabadhaas waxaan rabaa walaalaha muslimiinta ah, cid alle cidda wax ku sadaqaysan karto iyo cid u tabaruxi karto, si naxariis leh oo walaalnimo leh oo islaamnimo leh inay noogu tabaruxaan insha Allah.
Isniina Maxamed waa gabar xanuunsan, muddo 5 sano iyo kasii badan xanuunsan. Isha, sanka nabarka oga yaala iyo daanka nabarka oga yaala waad aragtaan. Daris baan la'ahay. Xanuun badan bay qabtaa gabadhan. Ma hargasho, ma seexato, lagama seexdo. Waalidkeed kama seexdaan, hooyadeed aabaheed kama seexdaan, dariskiis kama seexdo. Xanuun aad iyo aad u dhibaataysan bay qabtaa. Nabarka haddaad arkaysaan waxa usii dheer sankii afka labadaba dhiig baa ka socdo. Habeen walbo intaasoo 10 bacood baa lasoo daadiyaa. Qofkii muslim, walaalada muslimiinta waxaan ka codsanaynaa Isniina Maxamed qofkii soo caawin karo inay soo caawiyaan, wixii ay ku tari karaan muslimiinta walaalada ay muslimnimo ugu soo qabtaan ayaan ka codsanaynaa. Isniina Maxamed waa gabar. Intaas waxaa usii dheer reerka waad aragtaan meeshuu yahay, waa reer danyara, reer qaxootiyeed. Aabaheed iyo hooyadeed xanuun badan ayay, harjid badan ayay la soo mareen. Harjidkaas faraha badan ayay la soo mareen Isniina Maxamed reerkoodii gaajo iyo dhib wax walbo dhan ayay usii dheer. Waxay hayeen gacantooda ayay ka baxday. Waxaan ka codsanayaa qofka walaalada muslimiinta waxay hayaan inay ku caawiyaan Isniina Maxamed.
Aad ka aragtaan gabadhan dhibkeeda sida uu yahay. Aniga waxaan ka mid ahay dadka eheladeeda ah, darisna waan la ahay. 5 sano ayay Isniinoo dhibaatada sidan ayay qabtaa. Waalidkeed meelo badan ay xeryaha qaxootiga dhexdeeda inta ay la dabagadoomahayeen. Caafimaad Ilaahay baa iska leh. Intaas iyada eh ay sidan ay ahayd, dhiiggeeda habeen iyo dhaarba ay socdeen. Waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta ee walaalaha ah si naxariis lah in aad gabadhaas iyada ah aad usoo garab istaagtaan wixii isbitaal lagu geen lahaa, waayo waalidkeeda waa dad danyar ah, qaxooti ku nool, sida ayada danyar ku ah, awoodi waayeen in ay Isniino isbitaal caalami ah inay intay la aadaan ay ka bixiyaan. Loo soo bandhigay dadka muslimiinta ee muxsiniinta ah, rag iyo dumarba, in aad inaga oo Ilaahay subxaanahu watacaala beddelkeedii inuu idin siiyo niyada ku hayo inaad Isniino garab istaagtaan ayaan dadka muslimiinta ee walaalaha ayaan ka codsanayna.